إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه منها وإياكم وأيضا إياكن. Walaalayaal, walaalaha muslimiinta ee guud ahaan iga dhegeysanaya qolka Banaatulmuxsanaat oo hadda ilaa 600 iyo dhowr iyo afartan ilaa 650 qof ay ku jiraan, iyo walaalaha kale ee nagala socda babliga ama fideoga furan babliga, khaasatan qolka Addiinu Nasiixa. Maanta oo khamiisa, walilaahi alxamdu, waa maalintii aan bixin jiray darsigii ku saabsanaa fiqu nisaa, annagoo soo gaadhnay kitaabu salaa. Waxaan ka soo warannay sitimaankii hore, walilaahi alxamdu, cilaaqada iyo xidhiidhka ka dhexeeya masaajidka iyo dumarka wakhtigii nebiga sala allahu caleyh wasalam, qur'aanka iyo nusuusta kale ee ku soo aroortay. Maanta walilaahi alxamdu waxaan ka warramaynaa, maadaama aan gallay abwaabtii salaada, cawrada dumarka wakhtiga ay salaada ku jiraan iyo ragga oo iyana aan maaratay raacin doono, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Dumarka muslimaadka ah fii khaariji salaa, markay salaada ka baxsan yihiin iyo marka ay salaada ku jiraanba, jidhkooda oo dhan waxaa waajib ku ah inay asturaan. Maxaa yeelay qofka muslimka ay mar walba cibaado ku jiraa, cibaadadeennuna waxay ka bilaabantaa iimaanka. Qofku mar hadduu yahay muumin iimaan leh, Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, kuwa muuminiinta ahaw islaamnimada wadagala, walaa tatabicuu khuduwaati shaytaan. Marnaba looma ogola muslimiintu markay Ilaahay isu dhiibaan ee ay islaamnimada wada galaan in ay shaydaanka khuduwaadkiisa iyo tallaabooyinkiisa raacaan. Lidaalika qofka muuminka ahi markuu muumin noqday, ahlu iimaan noqday, ayaa waxa u bilaabantay cibaado uu galay ilaa uu Ilaahay kala kulmo subxaana wa tacaala. Cibaadadaas wixii simbirirxa ah ee naftiisa ama hawadiisa ama shaydaanku uu jiitana, Ilaahay wuxuu siiyey albaabo uu Ilaahay ugu soo laabto oo Ilaahay ugu toobad keeno oo Ilaahay ajarada waaweyn, maxaan ku dhahdaa, uu ku siiyo toobadiisaas. Bal ee mararka qaarkood qofku intuu dembi ku dhaco inuu toobad weyn la yimaada ay noqoto meesha Ilaahay uu kala xidhiidho iyo addoonnimada uu Ilaahay u aqoonsado addoonkani oo aan malag laga dhigina dembaabi karaa. Markuu dembaabo inuu leeyahay Ilaah u soo laabto oo uu ka tiiraanyoodo, ka murugoodo wixii meelka dhac Ilaahay uu agtiisa ka sameeyey. Lidaalika qofka muuminka ah ama muslimka ah, ha noqdo rag ama ha noqdo dumare, daqiiqadda uu Ilaahay rumeeyo waa inuu aaminsan yahay oo uu ogaadaa inuu cibaado ku jiro, inuu cibaado ku jiro. Marka salaadaha iyo soonta iyo zakada iyo waa shacaa'ir, macnii waa calaamaad lagu muujiyo cibaadadii. Laakiin qofku aslan inta aanu xataa salaada gelin, qofka muslimkaahi wuxuu ku jiraa cibaado. Marka qofku mar uu Ilaahay ka madax bannaan yahay ama ka gacan bannaan yahay oo hadalkiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo garashadiisa iyo huguu xidhan yahay iyo siduu hadlaayo iyo siduu soconaayo iyo siduu wuxu cunaayo iyo siduu wuxu cabbaayo iyo siduu khalqiga ula dhaqmaayo iyo siduu wax u baranayo, gebi ahaanba noloshiisa oo dhan qofka muslimkaahi wuxuu ku sugan yahay daqiiqad kasta Ilaahay gacantiisa. Waxaanu ku jiraa daqiiqad kasta qalbigiisu Ilaahay gacantiisa, waxaanu daqiiqad ku jiraa daqiiqad kasta uu yahay addoon u hoggaansan Ilaahay ama addoon u hoggaansan Ilaahay subxana wa tacaala. Lidalika baa Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: qul ina salaatii, waxaad ku tiraa salaadayda, wa nusukii, iyo markaan wax gowracayo Ilaahay maaratay aan diyaafo samaynayo en dadka wax siinayo, wa maxyaayi, noloshayda oo dhan, wa mamaatii, markaan geeriyoodo, gebi ahaanba noloshayda oo dhan lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa iskale Ilaahay keligii oo ay u tahay addoon.
Ama u tahay addoon Ilaahay caabudaysa subxaana wa tacaala. Marka muhiimaddu waxay tahay oo aynu doonaynaa inaynu fahanno qofka muslimka ahi waxyaabaha khiyaarka ka dhigay ama odayga ka dhigay ama sodonka ka dhigay ama sodohda ka dhigay ama qof muxtarima oo yacnihii Ilaahay ishiisa ku weyn, isha khalqigana ku weyn, isha adduunka oo dhanna ku weyn waxaa ka dhigay leanna waa qof mar walba cibaado ku jira oo hoggaansan oo dhowrsoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fikiraya. Haddii uu gebi dhaclayn iyo meelka dhac shaydaanka iyo naftiisu ay ku siraanna markiiba Ilaahay u soo laabanaya. Aslan waa inaynu marka horta fahanaa qofka muslim markii la yidhi muslim, macnaha waa qof hoggaansamay oo Ilaahay isu dhiibay. Wa ana haadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuhu, jidkaa toosan waa qof raacay oo yacnii jidka toosan ka agmara ee ay ku dhex jiraan shayaadiinta iyo abaaliista iyo malaacinadu, waa qof mar walba naftiisa ka dhowrsoon. Hadday jiidatana markiiba isogaanaya oo dabinka shaydaanka ama naftiisa ama shahwadiisu ay u qoolayso markiiba ka soo laabanaya oo ka tiiraanyoonaya oo ka murugoonaya oo ka toobad keenaya oo halgan kula jira naftiisa. Muuminka ama muslimka qofka noocaasa ee calaamada noocaasa leh ayaa la yidhahdaa. Lidaalika baa saxaabada ridwaanullahi calayhim maaratay kuwii ugu qiimaha badnaa, saxaabadu way wada qiimo badnaayeen, ayaa rasuulka imanayaan. Markaasa wuxuu leey: yaa rasuul Allah, qul lii fi lislaami kalima laa asalu maaratay laa asalu maaratay laa as'aluhaa maaratay bacdak. Waxaad islaamka ii tirahdaa kelimad aanan adiga gadaashaa ciddaba weydiin. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay: qul laa ilaaha ila Allah. Waxaad tidhaahdaa ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, uma staqim, dabadeedna ku toosnow kelimadaas waxay ku amrayso. Lidaalika waa islaamnimadii o dhan. Lidaalika markaan leenahay kitaabu salaa baan ku jiraa, waxaanaan ku jiraa kitaabka salaada cawrada in la asturo. Marka cawrada raggu inay asturaan iyo dumarku inay asturaan intaanay salaada gelin iyo intay salaada galaanba waa cibaado joogtaa oo Ilaahay ka rabo subxaana wa tacaala. Waa cibaado joogtaa oo Ilaahay uu ka rabo subxaana wa tacaala. Lidaalika mushrikiintii Quraysh markay Kacbada tagaan ee adduunko dhan ay isaga tagaan, nimanka Quraysh baa si ay lacag u sameeyaan waxay dejiyeen oo diintoodii ku dareen. Ila diinta haddii qof bini aadani dejiyo mar walba intaraska bini aadam baa lagu daraa. Sida marka siyaasadda intaraska siyaasiyiintu ay u qoraan iyo dantay leeyihiin, Quraysh waxay ku dareen intaraskoodii dhaqaali iyo siyaasiga ahaa in qof kasta oo Kacbada yimaada oo aan xumsi ahayn, xumsiga yacni aan Quraysh ka dhalan, Maka ku dhalan, Maka hareeraheeda degenayn, Maka khaarijkeeda ka yimaada, markuu doonayo Kacbada inuu dawaafo saddex khiyaar buu leeyahy. Imaa inuu maryo cusub gato, oo waxay leeyihin maryahaad ku dambaabtay ee dibadda aad kala timi laa yajuus inaad Kacbada ku dawaafto. Kow, waa qadiyad dhaqaale. Wa imaa haddaanad lacagaad haysan, dadka qaraabada ah ee Quraysh aad ku leedahay maaratay inaad qof marye ka ammaanaysato ama ay ku siiyaan. Haddaad awoodi kari weydo, number 3, adigoo qaawan waa inaad Kacbada dawaaftaa. Lidaalika dadka aan lacagna haysan, Qurayshna xidhiidh la lahayn, maryahooda intay iska saaraan ayay Kacbada dawaafi jireen, rag iyo dumar. Markaasaa dumarku iyagoo qaawan oo sidii Ilaahay maxaan ku dhaha ku abuuraya ayay sodoh iyo sodog iyo wiil iyo gabar Kacbada dawaafi jireen. Diin baana waxaa looga dhigay. Waa kii gabadhu ay gabiyeysay lahayd: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa bada'a minhu alyawma falaa uxilahu. Islaan fariidahoo gabiyeysay baa waxay tihi, ila gabaygu suugaanta wax la yaab leh, waxay tihi cawradaydi bahalkii aan weligiiba qarin jiray, aan sodoga iyo sodohda iyo maxaan ku dhahdaa inanta ku soo noqday ee i asturayd khasnadaydii maanta waxay tidhi maxaan ku dhaha yabduu bacduhu aw kulluh, ama bar baa muuqanaya oo dee lugihiibu ku dhex jiraa ama gebi ahaanba wuu muuqanayaa bay tihi. Famaa bada'a minhu alyawma falaa uxiluhu. War ninowna haysooyin bay tihi, qofkii eegow kuu xalaalayn maayo, Ilaahay dartii baan bahalka u qaawiyo Kabcadaan doonaya inaan dawaafo. Ila waxaasaa diin looga dhigaya, walciyaadu billah.
Ragguna saasay ahaayeen. Maryahoodana weliba si loogu joogjoogsado dembiga uga bo'o, maryahoodu meesha lagu dawaafayo ee lagu cararayo bay ku bixin jireen. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey: qul man xarama siinat Allahi alatii akhraja licibaadih waadayibaati min alrisq. Waxaa la yidhi mushrikiin yahay, yaa idinka xarimay siinat Allahi alatii akhraja licibaadih, ziinada iyo quruxda iyo maryaha iyo huga Ilaahay loogu dhowaaday, Ilaahay dartii laysugu asturo, war yaa idinka xarimay baa layidhi. Waadayibaati min alrisq, risqa Ilaahay idin siiye xalaashaana yaa idinka xarimay? Qofku markuu ahlu bidac iyo ahlu khuraafaad iyo diin laawe jaahila noqdo, horena wuu u lumi jiray, haddana wuu lumayaa, aakhiru zamankana wuu lumi doonaa. Lidaalika diintu beri bay ka tahay dadka aqoon darrada ku luma, ee aqoon darrada dadka ku laaya, ee ku jihaada, ee siyaasiga ku noqda, ee dabka isugu dhiiba. Maanta waata Gaalkacyo ka ololeysa dad walaala ah oo iswada dhalay, oo ab iyo inaabti iyo hooyo iyo xidid iyo seedi Ilaahay ilaa qiyaamu saaca, ilaa maalintay dhasheen meel ku wada abuuray, ayaa maanta maxaan ku dhahay isgowracaya. Maxaa ka dhexeeya? Waxba. Waa sheeke Ibliis lacnatullaahi caleyh. Dad abaaliista hogaamiyayaal u ah baa ka shaqaynaya. Lidaalika marka qofku uu sharciga ka lumo Ilaahay, ee Ibliis raaco, ee shahwada raaco, ee shubuhaadka raaco, ee hawa raac noqdo, yacni Ibliisku wuxuu ugu ciyaaraa yani maaratay sidii qofkaan caqli lahayn. Lidaalika ayay sidaasay samayn jireen. Lidaalika baa hugii markii Nabiyullaahi Maxamed dib loo soo diray ayaa in hugii la xidho oo salaada marka lagu jiro iyo marka la dawaafayo iyo marka maxaan ku dhahdaa aan markaa cibaado shacaayira la samaynayn, intuba inuu addoonka muslimka ahi Ilaahay u hoggaansan yahay oo dharkiisa uu hagaajiyo, oo shareecadu sidii ay u tiri dharka u xidho rag iyo dumarba, ayaynu addoommo Ilaahay ku nahay, ayaynu addoommo Ilaahay ku nahay. Walidaalika baa waxaa kaloo soo degtay isla nimankaa mushrikiinta iyadoo lagu radinayo, waxaa Ilaahay uu soo dejiyey: khuduu ziinatakum cinda kulli lmasjid. War mar kasta oo ama Kacbada dawaafaysaan, ama aad salaad tukanaysaan, ama ciiddii adxada aad tegaysaan, ama ciidulfidridii tegaysaan, ama xaflad aad tegaysaan, ama ay isu imanaysaan, ama golayaashiina ay imanaysaan, waxaa u qaadataan khuduu ziinatakum, quruxdiinna iyo dharkiinna iyo asturkiinna. Yacnihii Ilaahay maaratay jamiilun, wuu qurux badan yahay, yuxibu aljimaal, quruxdana Ilaahay wuu jecel yahay. Ziinadiina u qaata masaajid kasta iyo goob kasta oo aad ku cibaadaysanaysaan. Allahu akbar. Lidaalika yani dadkii muslimiinta markuu caqliga ka lumay, maanta gaal kastaa wuxuu soo alifay iska xidhanaya. Waxaad arkaysa Hargeysa Muqdisho oo saraawiil dildilaacsan oo yacnihii lowyada iyo dabada iyo luguhu ay ka dildilaaceen, oo black Americankii gangiska ahaa ee jeelasha ku jiri jiray ay alifeen, oo dabeedna model laga dhigay, oo cawradii qofkii muuqato ayaa inta gaal laga soo koobiyey baa shawaaricda dalalkeena islaamka lagu gadaa. Maxaynu uga jeednaa? Waa gaalo raacnimo, walciyaadu billah, waa caqli daro, yani waxaan qurux badnayn. Yani waddanka arkay maanta maryaha waagii hore waxaa la xidhan jiray ordinary. Ordinary luqada Ingilishta waxa lagu dhahdaa maryaha caadiga ah ee qofka leeg ee sizekiisa uu fit kugu yahay. Maanta carruurteenni iyo gabdhaheennii waxaa loo keenay waxa la dhahaa slim fit, in maryaha layska yareeyo. Marka gaaladii maadaama ay iswada qaawiyeen oo candhadoodii iyo lugahoodii iyo dabadoodii wada muuqdaan oo ay laba maro yar isku dhejiyeen, inana xijaabkii iyo laysma wada qaawin karayne, inana maryaheennii caadiga ahaa ee gabdhaheennu xidhnaayeen kuwii unbaa lagu suuqay. Taas waddanka arka imika cabaayadaha gabdhaheennu xidhaan waxaad moodaa maaragtay sida haragga looga bixiyo, hadda beleg, sida haragga yacni neef looga bixiyo kale, yani ma sida haraggii maaragtay isugu dhuuqayaan. Inantaad arkaysaa markaa aan socon karaynin oo lugaheedii iyo madaxeedii iyo cawradeedii oo dhami sawirantahay, walciyaadu billah. Xaggee waxaasi ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen, maxaan ku dhaha, maaragtay waa systemka aflaanta iyo gaalada iyo modelka iyo kambaniyada. That's why waxaa la xidhanayaa waxa loo yaqaano slim fit, slim yani maryihii maaragtay cawradii isku dheji oo cawradaadii muuji, qofkii waxba uma qarsoona, yani oogadiisii, yani maradii yarayd ee khafiifka ahayd wuu isku suuqayaa.
Dabeedna ragga cawradoodiina waa muuqataa, xiniyahoodii dibadday yaallaan, baalkii dibaddu maaratay kuusanyo yaallaa, gabdhaha cawradoodii iyo maxaan ku dhahdaa meelihii jidhkoodu maaratay uu kala qalaaye la ogolaa in maaratay raggu indhahooda ka ilaashadaan oo dhan gabadhii bannaankay soo dhigtay, walciyaadu billah. Maxaad Ilaahay ka yeeli haddaad gaalkan raacday ama modelkan raacday ama dukaankan slim fitka raacday? Maxaad aakhira yeeli? That's why gabdhaha tiifiyadeena presenterka ka ah, walilahi alxamdu, maryihii ismay qaawin, laakiin haddana maryahay xidhan yihiin ayaa ka fidno badan mararka qaarkood inay isqaawiso. Shan jeer isku soo xidhxidhaysaa oo halkan funaanada iskaga soo xidhaysaa oo halkan garbaysa soo xidhaysaa oo halkan 10 shalal iska laalaadinaysaa. Nacuudu billah. Yaqni Ibliisku waa cadow. Marka walaalayaal, Ilaahay baa maaragtay siduu yidhi u labista. Ilaahay baa qurux badan, Ilahay baa qurux, ina Allaha jamiilun yuxib aljimaal. Ilaahay waa ilaah qurux badan, qurux buu kula doonaya. Maanta sidaynu u labisano 10 sano kadib adaa u khajilaya. Anigu hadda maanta nin weyn baan ahay, maaratay 50-ka ku dhow, walilahi alxamdu. Ilaahay baana maaratay cimrigaa isiiyey, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Mararka qaarkood aanu yaryarayn, aanu ciyaal ahayn, sidii loo bilaysami jiray timaha aanu kookaa ku dhiqi jiray. Soomaalidu waa dad tima jilicsan. Waxaanu dooni jiray timuhu inay adkaadaan oo aanu ka dhigno geed, kookaa lagu dhiqi jiray, surwaal balaqa oo lugta intaa la leekaysiiyo. Hadda markaan dib yani caqliga u eego waan ku qosli jiray, leanna waa caqli gaal ama shaydaan soo alifay baa dhalinyaradu iska raacaysa. Waa iska maartay wax yani mar walba shahwaa oo shubho oo taagan, laakiin culimada waxaa la gudboon inay mar walba xaqa caddeeyaan. Lidalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi yaa maaratay qul maaratay yaa ayuha nabiyu qul li maxaan ku dhaha qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, dumarkaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka muuminaadka yudnina calayhina min jalaabiibihina, jilbaabkooda haysa saaraan oo jidhkooda dhammaanba hays asturaan, waxaan ka ahayn wejiga iyo labadaa gacmood. Dumarku waa cawro gebi ahaanba. Daalika adnaa an yucrafna, inay muslimaad yihiin cibaado ku sugan oo Ilaahay ammaansaday, taas ayaa mudan baa layidhi. Ilaahay baana ku xifdiyaya. Ciddii daandaansata ee xijaabkeeda ku danqaabtana Ilaahay ajar buu uga qorayaayo, iyadoo jannadiiba gacmaheeda ku seetay gelaysaa jannada. Leanna imtixaankan ay isu bandhigtay iyo inay dadka ka duwanaato waxay ku helaysaa Ilaahay ridihiisa iyo maxaan ku dhahay jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo khayrkiisa iyo barakadiisa iyo hiilkiisa iyo sharaftiisa. Xumaan oo dhan ayaa ka cararaysa, leanna gabadh xijaabatay nin xumaan la soo aadayo ka caqli badaniba ma jiro, leanna marka hore ayay Ilaahay subxaana wa tacaala uu xijaabka la dhex dhigay iyada iyo shayaadiintii. Daalika adnaa an yucrafna, in la garto inay saalixa tahay oo shayaadiintu ka cararaan, taas baa u mudan buu Ilahay yidhi. Oo falaa yu'dayn, cid dhibaato u geysan kartaa aanay jirin, dhibaatadaasoo mid gacmeed iyo mid qalbi iyo mid ileed iyo maxaan ku dhaha maarata. Leanna gabdhaha maanta iswada qaawinaya il baa ku dhacaysa, waa la cawriyaya, way wada dhibaataysan yihiin, cawri baa ku dhacaysa. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, inaan dhibaata soo gaadhin. Haddaad walaal isqaawiso dhibaataa ku soo gaadhaysa, shaydaan baa ku gelaya, jin baa ku gelaya, xaasid baa ku gelaya, sixirkaa ku qabanaya, maxaan ku dhahdaa sum baa maaratay, ishu sum bay wadataa. Hadda fiirso maaratay ishaa kugu dhacaysa, waxaa kugu dhacaysa maaratay ibliiskaa dadka oo dhan kugu siraya, ibliiska shaqadiisii baad wadaa. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi maaratay maa taraktu fitnatan ashaddu cala arijaali min annisaa, fitno kamaan tegin buu yihi rasuulku ragga lagu fidneeyo dumarka aan ka ahayn. Leanna dumarku markay isqaawiyaan ay diin beelaan, nin way u dhammaatay, nin way u dhammaatay. Leanna raggu waxyaabaha ibliisku uu ku duufsado ee uu diintooda ku baabi'iyo ee ay maxaan ku dhaha sawiradooda daawadaan, ee bonographigooda daawadaan, ay ku halaagsamaan, ee ragga lagu leexiyo, waxaa ugu mudan oo ibliisku ku shaqaystaa waa naago ama dumar. Lidaalika dumarku rasuulku wuxuu leeyahay markay sii jeedaanna maaratay xagga dambe ka fuulaa shaydaanku, markay soo jeedaanna xaggan ka fuulaya. Ninkiina waxa weeyaan cawradiisii, ninku maxaan ku dhaha hormoonada uu leeyahay naagun inay fiirsadaan bay maaratay kaga dhegantay, walciyaadu billah. Leanna waa wax uu shaydaanku yaqaano inuu maaratay arrintaa ku lumiyo. Lidaalika markii ibliisku uu ku qancin kari waaye Aadam inuu geedka cuno, Xaawo ayaa Aadam ku qancisay. Lidaalika baa rasuulku yidhi maan arag dumar caqligooda maaragtay xagga maxaan ku dhahdaa markhaatiga yacnihii aan la dhammaystirin, Isla markaana xagga diintana aan la dhamaystirinoo marar badan xayd iyo nifaasyo uu ku dhacayo, cibaadadoodii maaragtay aanay halka ragga gaadhsiisanayn, haddana ragga laftoodii caqligooda kala tegi og dumarka maan arag buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waala wasalam. Lidaalika inaynu dumarku ay diin yeeshaan oo maaratay gurigii qoysku maaratay muslimka ahi uu yahay guri dhisan oo ubad fiican soo saaraan oo gabdho fiican soo saaraan, waa mujtamaca aasaaskiisa. Halka haddii maxaan ku dhahdaa dumarkii ay xumaadaan oo sodohii xumaadaan oo xijaabka xumaado oo gabdhihii guriga ka soo baxayay xumaadaan, waa mujtamaca baabi'iisii. Waa sababta maanta gaaladu nin iyo naag isguursanaya aanay jirin, carruurtii adoption ay ugu samaynayaan oo dumarkii maxaan ku dhahdaa ay rag iska dhigeen. Oo rasuulku wuxu uhi maratay Ilaahay wuxuu nacdalay maratay min annisaai maratay almutarajilaatu maratay min annisaa, kuwa dumarka ahe ragga iska dhiga sida gaalada. Qofka dumar ee maanta maxaan ku dhahdaa reer galbeedka ah waa nin, shaqadii ninnimaa looga rabaa, kambanigii ninnimaa looga rabaa, bal way faydan tahayoo maxaan ku dhahdaa maratay jidhkeedii oo dhan waa silca la gado oo kambanigii siday u labisanayso iyo maxaan ku dhahdaa siday u noolaanayso iyo TV-ga siday uga soo baxayso iyo jaamacadda siday ku joogto iyo iskuulka siday ku joogto, gabadhii waxaa laga dhigay wax gaar ah oo yacni wax lagu xayeysiiyo oo nin waliba daawado oo silco ah oo suuqa laga gado. Halka islaamku ugu talagalay in ay noqoto hooyo dhowrsoon oo gabadh dhowrsoon iyo wiil dhowrsoon iyo maxaan ku dhaha mujtamac dhowrsoon oo iimaan leh oo aan zino iyo maxaan ku dhaha HIV iyo amraadda mujtamaca iyo kuwa bulshada iyo xasad iyo xumaan iyo shaqada ibliiska iyo kuwa doonaya maxaan ku dhahdaa qalbigooda uu camimay waxaa loo yaqaano maxaan ku dhahdaa maratay zinada iyo xumaantu maratay qaaraan raacin baa Ilaahay ugu talagalay inay dumarka muslimaadka ay noqdaan. Ilahay wuxuu qur-aan ku yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashaa alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Kuwa doonaya mujtamaca muslimiinta inay faaxishada ku faafto oo dumarka la xoreeyo oo dumarku maxaan ku dhaha isqaawiyaan oo ragga fidneeyaan oo qoyskii markaa uu ka dumo oo ubadkii uu ka dumo oo diinta ka xumaato, waxay leeyihin bu Ilahay yidhi cadaab aliima fi dunya walaakhira, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baana og, kuwaas idinku ma ogidin baa layidhi, yacni dhagartii idin maleegayaan. Marka walaalayaal, waxaa maaratay cawradii baynu ka hadlaynay. Dumarku waa inay asturaan cawradooda markay salaada ku jiraan iyo marka aanay salaada ku jirinba. Raggu cawradooda waa inay asturaan markay salaada ku jiraan iyo markaanay salaada ku jirinba. Shuruucda islaamkana waa in huga loo raaca. Dress codeku ama huguna wuxuu leeyahay shareecadu yani hab ay ugu tala gashay oo asturan oo qiimo leh oo maxaan ku dhaha maaratay ilaalinaya dadka muslimiinta ah. Marka guud ahaan axaadiista soo aroortay, rasuulka wuxuu uhi sal ly slam: almar'atu cawra, gebi ahaanba qofka dumar iyo jirhkeeda o dhan waa cawro. Xadiis labaad rasuulku wuxuu ihi ana almar'ata tusallii fi lkhimaari maratay wadiric saabiqa alladii maratay yuqadii duhuura qadamayha. Qofka dumari markay tukanayso waa inay xidhataa khimaar ama qoortii maro waa inay ku qarisaa, diric dheerna waa inay xidhataa, diriqaasoo saabiqa ilaa dhulka maratay gaadhaya oo xataa adimadii ilaalinaya. Xadiiskaa sanadkiisa waxoogaa dacfi ayaa ku sugan, laakiin duruq badan buu kusoo arooray oo culimada qaar baa soo dhoweeyey. Xadiiska saddexaad rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam: laa yanduru allahu, Ilaahay ma eego, ilaa man jara thawbahu, ragga kuwa maryahooda intay dhulka maxaan ku dhaha dhigaan maryaha jiida Ilaahay ma eega buu yidhi, khuyalaa, iyagoo kibir maxaan ku dhaha uga jeeda iyo xarago. Xaragadu maaragtay, xaragana Ilaahay waa mid ogol yahay oo nadaafad iyo khayr iyo ziino waafaqsan. Midna waa xarago kibir iyo maxaan ku dhahdaa wixii Ilaahay diiday qofku maaragtay xuduuddiisii ka tallaabay. Oo waxaa ka mid a qofku inuu maryaha isagoo nin a dhulka jiido, xuduuddii Ilahay way ka tallowsantay. Faqaalat Umu Salama waxay tidhi: fa kayfa yasnacu nisaau bidiyuulihina? Haddii la yidhi raggu yay maryihii jiidin, dumarku waa tan la yidhi maryaha dhulka ha jiidaane, sidee ay ka yeelayaan maxaan ku dhahdaa maradooda faraqa dhulka gaadhaya? Qaala rasuulku wuxuu ihi: yurkhiina shibraa, kubka bartankiisa ilaa taako ayay hoos uga dhigayaan buu rasuulku yidhi dumarku. Faqaalat waxay tidhi: idan tankashifu aqdaamuhunna, kadibna marka dee lugahoodii way muuqanayaan bay tidhi haddii kubka bartankeeda ay taako kaga daraan. Rasuulku wuxuu yihi qaala fayurkhiinahu, waxay maryaha maaratay kubka bartankiisa ay kaga darayaan diraacan dhudhun, laa yazidna calayhi, kana ziyaadin maayan, waayo haddii kale ma socon karto gabadha way turunturoonaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa. Marka gabadhu macnihii waxaa la rabaa adinkeeda oo dhan maraday xidhan tahay ama cabaayaday xidhan tahay waa inay wada qarisaa.
Haddii ay markaa markay soconayso istilaa way faydmina, waa inay sharaab ama sharabaadda sii xidhataa ama sokosyo. Qaal waxay dhaheen fa hada yadullu, culimada waxay dhaheen xadiiskani wuxuu ku tusinayaa in dumarku gebi ahaanba ay cawro yihiin marka laga reebo labada wejiga iyo labada gacmood. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, isagoo maxaan ku dhahdaa inoo sheegaya, ilaa maa dahara minha, ilaa maa dahara minha, dumarkii cawradoodii gebi ahaanba ha asturaan oo maxaan ku dhahdaa yaan laga arkin, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Waxaa la yidhi dumarkii ziinadoodii raggayay u muujin oo jidhkooda oo dhan ha asturaan ilaa maa dahara minha, wixii ka muuqda mooyaane. Wixii ka muuqda waxay yidhaahdeen waxa weeye waa wejiga iyo labada gacmood, dhibaato ma leh oo hadday wejiga qarsato waa sunne, laakiin waajib kuma aha. Marka wejigeeda gabadha way faydi kartaa, labada gacmoodna way faydi kartaa. Niqaabku waxa weeyaan sida raajix ah maaha waajib ee waa sunne weeye. Gabadhu maaratay hadday rabto inay saalixad noqoto, xataa laba wejigeedii gacmeed aan laga arag, xor weeye, xor weeye. Qaawanidu waa xaaraan, laakiin wejigeeda iyo gacmeeda inay Ilaahay dartii u asturataa waa sunne, xorna way tahay, cidina uma diidi karto. Laakiin qodobka muhimkii wuxuu yahay waa sunne ee waajib ma aha, waajib maaha. Lidaalika gabadha haddii doonayso inay shaqayso ama qurbahoo kale joogto oo dhibka kusoo gaarhaya uu ka badan yahay dheeftay ka helayso, yacnihii inay nafteeda ilaaliso ayaa waajib ah. Oo gabadh maaratay intay Maraykan guntiisa tagto inay tiraa niqaab baan xidhanaya, waa ilaaq weeye, ilaaq. Waa inay tagtaa ama Gaalkacyo ama Hargeysa ama Muqdisho ama dee dhulkii muslimiinta ahaa ee niqaabka lagu xidhan jiray ee lagu ilaalinayay. Marka in shay sunno ah ay intay attentionkii dadka isku soo jeediso nafteedii lagu halaaga lama ogola, lama ogola, leanna nafteedu waxay maarata shareecadu nafteeday ilaalinaysaa. Marka shay sunno ah baan la imanaya si nafteydii loo halaago, waxa weeyaan maarata waa sheeka shabaab weeye ee lama ogola. Marka sunnada lafteedu meeshii lagu fulin karayo ayay bannaantahay in lala tago, laakiin shay sunno ah haddaanad fulin karaynin, waxaa waajib kugu ah inaad xijaabkii waajibka ahaa ilaaliso, naftaadiina ilaaliso, naftaadiina ilaaliso, muslimkana aanad dhib iyo ehelkaagii toona aanad usoo jiidin, oo aad yani priority-ga iyo qof faqiiha oo macno leh inaad garato. Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya wuxuu ku odhanaya kutubtiisa mid ka mid a, qofka muslimka ah diintiisa haddii uu dhibaato uga baqo waa in dhulkii ka hijroodaa oo meel diintiisii ay xor tahay u tagaa. Haddii marka waxa diintiisa fidnada usoo jiidaya ay tahay ashyaa sunno ah, waa inuu sunnadii iska dayaaba si ay naftiisii u badbaado, ayuu kutubtiisa ku odhanaya. Nin faqiiha oo layaab leh oo wakhtigiisii noolaabuu ahaa. Naqligeedana insha Allah waan idiin keeni doonaa casharadeenna maarata kale qaar ka mid ah. Marka calaa kulli xaal aada ku jirin axaadiista aan soo sheegnay waxa weeyaan maaragtay oo dhan ayaa maxaan ku dhahdaa maaragtay ku waajibaya. Lidaalika markay salaada ku jiraan waa inay jidhkooda oo dhan asturaan, labada gacmood iyo wejiga mooyaane, wejiga mooyaane. Culimada saas ku waafaqsan yihiin. Imaam Axmed wuxuu leeyahay xataa salaada markay ku jirto gebi ahaanba waa cawro oo xataa wejiga iyay muujin. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay inaha cawra marka laga reebo wejiga iyo labadeeda maxaan ku dhaha baabaca mooyaane. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay haddii adimadeeda hoose ay wax ka muuqdaan, meesha khalkhaalka la geliyo oo kale dhibaata male buu leeyahay Abu Xaniifa. Ha timahana hadday wax yari ka muuqdaan dhibaata male buu leeyahay. Laakiin sida raajixa ee Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici uu ku tegey, hal tin in laga ogolo dumarka lama ogola, cagahooda hoosena in la harka lama ogola. Maxaa la ogolyahay oo qura? Wejiga iyo waxaa la ogolyahay maxaa la dhahdaa iyo labada gacmood ayaa la ogolyahay. Fawziya ayaa waxay leedahay, sheekh, su-aal ayaan ku weydiin lahaa, halkaa ku qor insha Allah maaratay haddii aan waqti u helo waan ka jawaabi doonaa walaashida muslimadda ahay, laakiin mawduucan waa inay xidhiidh la leedahay, marka halkaas hoose waad ku qori kartaa maasha Allah, dhima leh. Calaa kulli xaal waynu garanay in mushrikiintu ay isqaawin jireen, inagana isqaawin aan laynoo ogolayn, gaaladu inay isqaawiso, inaga inaan isqaawin laynoo ogolayn. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid baa layidhi, walaa maarata diina ziinatahuna ilaa maa dahara minha ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaasoo adilay walaal waxayna tusayaan in gabadhu gebi ahaanba ay cawro tahay oo jidhkooda ay qariyaan wejiga iyo labada gacmood mooyaane. Rasuulka sala Allahu alayh wala ali slam waxaynu shalay soo wiigan timaankii hore soo marray dumarka rasuulku inay masaajidka rasuulka ku tukan jireen iyaga oo salaada subax aan cidi garanayninoo maarata yatalafacna bimuruudihina, maryahoodii ku maran inay masaajidka rasuulka iman jireen sala Allahu calayhi wala ali wasalam, oo xijaaban inay iman jireen. Horeynu usoo aragnay, hore ayaynu usoo aragnay. Marka qodobka muhimkii waxay tahay Gabadha muslimadda gebi ahaanba jidhkeedu waa cawro markay salaada ku jirto iyo markay salaada maaragtay ka maqan tahayba. Laakiin laba qodob waa inay ogaataan. Gabadha muslimadda ahi markay masaajidka aadayso ama meel babliga oo rag jooga ay ku tukanayso iyo marka ay gurigeeda ku tukanayso, cawradeedu way sii kala adagta. Marka ay meel rag joogo oo shaqadeedii matalan kambaniga meesha laga shaqeeyo ama masaajidka jumcada ay kusoo tukanayso ama ay ciid soo tukanayso ama xaramka ay ku tukanayso, maryaha ay ku tukanaysaa iyo jilbaabkeedu waa inuu yahay mid aada u asturan oo jidhkeedii aan waxba laga arkayn. Laakiin gurigeeda markay joogto, diraceeda yaree maxaan ku dhaha iska shiidka ah iyo shalmadeeda yar, mar haddii ilaa lugaha ilaa madaxa u qarinayo, rag ajaanibina gurigeeda aanay joogin, wuxuunbaa muhima marada ugu fudud inay jidhkeedao dhami ku wada asturan yahay. Ee sidii babliga markuu ragga ajnabigii la jooga ay u labisanaysay gurigeeda loogama rabo, leanna gurigeedii bay joogtaa, leanna gurigeeda lafteedu wuxuu ka mid yahay qayb asturka ka mida wey. Inay gurigeedii ku tukanayso baa asturkii iyo xijaabkii ka mid ah. Marka gurigeeda dhexdeeda oo maxaarimteedii joogto, hadday maaragtay diric iska xidhato, shalmadna qaadato, gacmihii iyo lugihiina aanay maxaan ku dhahdaa qaawanayn ee gebi ahaanba asturan yihiin, wejigii iyo gacmihiina u bannaan yihiin, maraday xidhantay se mara aanay babliga ku tukateen ay tahay, marka gurigeeda loo eego dhibaato male, salaadeedina waa ansax. Waa inay sidaa maratay dumarku u fahmaan in markay gurigeeda joogto siday soo asturayso, ile gurigeedii baa asturkii ka mid ahe, iyo marka ay ragga ajaanibta ah ay la joogto waa inay kala garataa gabadha muslimadda ahi meeshay joogto, waa inay fahantaa, waa inay joogtaa. Masalada labaad ee maanta aan rabo inaan darsiga ku dara waxay tahay, inkastoo maanta aanay jirin dumarka addoomaa ah cawradoodu ma kuwa xortaa bay la mid yihiin? Leanna masalada khilaafaa ka jira. Maya, sida raajixa dumarkii addooma ahaa ee wakhtigaa nebiga joogay iyo kuwa xorta ay isku mid may ahayn, leanna dumarka addoomahi wax la kala gato oo reeraha u shaqeeya oo maaratay ayay iska ahaayeen. Marka duruuf caam ay ahaayeen. Marka cawradoodu yani gabadha addoonta ahi inay madaxeedu iska qaawan yahay dhibaato looma arki jirin. Ama inta guryuhu dumarku ay maryaha ku joogaan oo kale iska xidhan jireen, oo dee naasaheedii iyo jidhkeedii kale inuu mara saaran tahay, xataa hadday xagga hoose maaratay adimadeedu ay muuqdaan ama madaxeedu uu muuqdo, gabadha addoontaa wax dhibaataa looma arki jirin. Bal haddii sida dumarka xorta ah ay isu xijaabaan, waxaa loo odhan jiray, waxaa loo arki jiray inay khalad tahay. Waxay had iyo jeer saxaabada iyo muslimiintu waxay jeclaayeen inay kala gartaan gabadhani ma addoon baa mise waa xor, ma addoon baa mise waa xor. Marka dumarka addoomahay inta badan xoog looma saari jirin sida maxaan ku dhahdaa dumarka xortaa xoogga loo saaro. Lidaalika Cumar ibn Khadaab iyo saxaabadu inay dumarka xortii iyo dumarka addoomihii soo ekaadaan way nabcaayeen, leanna waktigii nebiga diintu ay soo degeysay ayay maaratay kala socnaayeen, ayay kala socnaayeen. Marka gabadhu inay addoon tahayna inay muslimo tahay iyo inay gaalo tahay maaha, faraq uma dhexeeyo. Hadday gabadhu addoon tahay gaalo tahay iyo gabadhu hadday muslimo tahay maaratay addoon tahay, maryaheedu marnaba may shabihi jirin maryaha maxaan ku dhaha dumarka muuminaadka. Waa sida aynaan maanta ugu ogolayn dumarkan gaalada ah ee nala nool iyo dumarka muslimaadka ahi in ay maxaan ku dhahdaa cawradoodu isku mid yihiin. Lidaalika dadka saalixiinta ama muslimka ah, nin kasta oo muslimi naagta gaalada cawradeedu maanta ku diirin mayso, leanna imanka naagaha qaawan ee gaalada harahayga maraya o dhan naagba uma aqaan, naagba uma aqaan. Laakiin gabadha muslimadda ah hadday isqaawiso qalbigeygii waxbay yeelaysaa, hadday is asturtana waan ku farxayaa, lianna waxa weeyaan waxaa naga dhexaysa alwalaa walbaraa ayaa naga dhexaysa, oo yacnihii raggoo dhami way ila og yihiin dumarkaa aanay isku diinta ahayn hadday isqaawisiyo haddaanay isqaawin inaanay wax macnoo weyn u samaynahayn, inaanay wax sanisa u samaynahayn. Addoomuhu markaa waktiga laga hadlayo saasoo kale ahaayeen, ay saasoo kale ahaayeen. Marka waxaa mar walba muhiim ah gabadha muslimadda ahi inay is asturto ayaa muhima. Addoomuhu iyo maxaan ku dhahdaa waktigii rasuulka ama muslim ahaadaan ama gaala ahaadaane lamay mid ahayn xagga asturka dumarka xortaa lamay mid ahayn, oo xoog loo maaratay sida xoogga dumarka xortaa loo saari jiray maaratay addoomaha xoog looma saari jirin. Arrintaa waxaa ka hor yimi imaamu maxaan ku dhahdaa Maxamed Abu Maxamed ibnu Xasm ayaa kitaabkiisa Muxallaha aada u radiyey oo yidhi addoontu waxay leedahay gabadha xortii waxay leedahay, ragga waxay u fidnayn kartaa siday gabadha xortii u fidnayn karto. Waa sax, masalada uu ku hagaagsan yahay oo addoonta lafteeda lama odhanayo isqaawi, laakiin haddana standardka dumarka xortaa maryaha loogu geliyo iyo standardka iyo levelka ama heerka dumarka addoomaha maryaha loogu geliya isku mid maahayn.
Waa sida dumarkii nebiga oo kale. Dumarkii nebiga oo kale waxaa lagu yidhi: falaa taqdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Nebiga dumarka waxaa lagu yidhi: waidaa sa'altumuuhuna maaratay mataacan fasaluhuna min waraa'i alxijaab. Dumarka nebiga haddii aa wax weydiinaysaan iyagoo macnaha xijaab iyo sitaar gadaashiisa ka taagan wax weydiiya. Aayaddaas culimada mufasiriintu waxay isku waafaqsan yihiin inay dumarka nebiga kusoo degtay. Waxaa kaloo Ilahay dumarka nebiga khaas ugu yidhi qowlka ilay dumarkii nebigaa tihiine, marka raggu ay wax idin weydiinayaan shareeca iyo diin idiin soo doortaan, ila iyagu culimay ahaayne, falaa taqdacna bilqowli, qowlka ha dabcinina, fayadmac aladii fii qalbihi marad. Maxaa yeelay kuwa qalbigooda buko ayaa dumarka nebiga damaaciyaya. Dumarka nebiga kadib in nebiga ka gadaal la guursadana xaaraan bay ahayd. Dumarka nebiguna waxay ahaayeen hooyooyinkii muuminaadka, muuminiinta o dhan. Lidaalika in dumarkii nebiga axkaam gaara xijaabka la siiyey ka dhigi mayso dumarka xortaa in la yidhi idinku isqaawiya. Walidaalika in dumarkii addoomaha axkaam gaara la siiyey ka dhigi mayso in la yidhi sida dumarka xortaa unbaa la rabaa idinku isqaawiya ka dhigi mayso. Marka waa sida dumarka ambiyada ah si gaara ayaa loo ilaaliyey, dumarka muuminaadka ah ee xortaa si gaara ayaa loo ilaaliyey, dumarka kale addoomaha ahee muuminaadka ama gaalaadka ah ee muslimiinta la noola iyana si gaara loo ilaaliyey. Marka derajadoodaa kala sarraysa iyo levelka, leanna gabadhan addoonta ahi reerbaa iska leh, reerbaa iska leh. Haddii sidii gabadha xorta ah loo ilaaliyo, shaqadii ninkii soo gatay ee ay u shaqaynaysay ayaan suurtagal ahayn. Marka duruufteeda iyo shaqaday qabato iyo maxaan ku dhaha ujeeddada ay mujtamaca halkii kaga jirto ayaan suurtagal u ahayn in gabadhan xortaa gebi ahaanba lagala mid dhigo. Wakadalika gabadhan xorta ee muslimadda ah ee reerkii ninkeeda u shaqaysa ee beertii ka shaqaysa ee ninkeedii la nool in laga dhigo sida dumarka nebiga, noloshii baan u suurtagelinaynin. Laakiin dumarka nebiga Ilaahay si gaara ayuu ilaaliyey oo nebiga ayay waxyiga ku kaalmayn jireen oo shareecada oo dhan maxaan ku dhaha maanta aynu akhriyayno dumarkii nebiga ayaa qeybta ilaa 8% saacadood buu nebigu gurigiisa joogay, 8 saacadoodna hurdadiisa iyo cibaadadiisa ku jiray, 8 saacadoodna ragguu la joogay. Marka 8dii saacadood uu hurday iyo 8dii saacadood ee uu dumarkiisa la joogay, 16 saacadood oo guriga rasuulku uu joogay ama 10 saacadood ama 12 saacadood wax ku dhow, nebigu wuxuu samayn jiray iyo noloshii diinta aynu u baahnayn oo dhan waxaa ka soo xambaaray dumarkii nebiga oo culimi ahaayeen. Waa sababta si gaara xijaabkoodii iyo dhaqankoodii shareecadu maarata ay ugu maarata u tixgelisay. Mar labaadka dumarkii xorta ahaana si gaara ayaa loo tixgeliyey, mar saddexaadka marka addoomihii levelkaa la geliyey. Laakiin arrintu maaha racism iyo kala sarrayn iyo nimanka calmaaniyiinta iyo gaaladu inay maaratay wax ka daydayaan, laakiin waa sida ay duruuftu ahayd, duruuftooda dhaqaale, duruuftooda nololeed, duruuftooda mujtamac. Ilay shareecadu mujtamacu siduu yahay oo dhan bay la macaamilaysaa. Wixii dhibana ummadda marka shareecadu way ka rafcisaa oo wixii mashaqaana waa laga fududeeyaa. Marka maadaama dumarka addoomihii ay mashaqo gaara lahaayeen, mashaqadii baa laga fududeeyey. Dumarka xortii maadaama ay dumarka nebiga aanay gaadhahayn, iyana mashaqadii dumarkii nebiga maaratay lagalama mid dhigin. Dumarkii nebigana marka si gaara Ilaahay maratay shareecadii ugu talagalay. Marka masalada addoomaha in faraq u dhexeeyo xijaabkooda ama cawradooda kuwa xorta iyo kuwa addoomahana, masaladu halkaas ayay ka timi oo waa inaad sidaa ula socotaan. Lidaalika khulaasada dumarka addoomaha ah cawradooda haddaynu soo khulaasayno oo maaratay hadal kooban aynu ku soo khulaasayno oo maaratay culimmadu wixii ay hadalka ugu muhiimsan ka yidhaahdeen dumarka addoomaa ah, laba safxo ama saddex safxo saynu dumarkii maaratay usoo khulaasaynay xorta ahaa, waxay culimmadu leeyihiin waxaa jira faraq u dhexeeya addoonta iyo gabadha xorta ah. Oo maxaa faraq ugu dhexeeya? Alra'su waalwajh. Gabadha addoonta ahi timaheeda inay qariso wakhtigii saxaabada ama nebiga laazim kumay ahayn iyo wejigeeda toona. Wakadalika lugaheeda hoose inay qarisana laazim kuma ahayn, halka gabadha xortaa laga rabo inay madaxeeda qariso, lugaheeda hoosena ay qariso. Yacni inta udhaxaysa cawrada gabadha maaragtay addoontaa iyo cawrada maratay gabadha xortahay sidaas bay ahayd, oo timaheeda maxaan ku dhaha wax dhibaatiyi kuma sugnayn. Imaamu Maalik baa la weydiye, wuxuu uhi gabadha addoonta haddii timaheeda la arko laa ba'sa biha. Lidalika binisbati lijaariya, gabadha addoonta allatii lam taxid, kuwa aan iyagu xaydin ee gabdhaha yaryar ee iyagu aan weli xayd helin, iyagu dhibaato male. Waxaa la yidhi Cadaa Ibnu Abi Rabax baa waxa la weydiiyey aljaariyatu alatii lam taxid wahiya tusalli, gabdhaha yaryar ee aan weli iyagu xayd ba helina, 8 jirka iyo 7 jirka iyo kuwaas ee salaada doonaya inay tukadaan. Qaala xasbuhaa isaaruhaa buu yidhi, hadday hal maro ku tukato isku masasaqdo waxba dhibaata meli buu yidhi maarata, iyagu dee mabay qaangaadhinba, mabay qaangaadhinba gabdhaha yaryar. Marka xataa iyagoo madax qaawan ile waa la barayaa uun. Ragga wadaadada qaar baa markuu wadaad ilmihiisa yaree inanta yaree uu dhalay soo kaxaysto masaajkeeda madax qaawan qayliya, waa jaahilnimo. Inan yaroo ciyaalahoo 3 jir ama 5 jir ama 6 jir ah oo madaxeedu qaawan yahay in la tarbiyeeyo khimaar yar loo geliyaa waa wax wacan, laakiin macnaha cawro maaha, yani cawro maaha, inaanay cawro ahayn waa inay maratay ogaadaan, waa inay ogaadaan. Masalada saddexaad aynu ka hadlayna waxa weeye imaamatu nisaa, dumarku imaama noqon karaan. Waayadan waxaa jira hay'ado iyo maxaan ku dhahdaa qoomam ku dadaalaya ama social mediaha la soo geliyo in gabdhaha muslimaadka loo ogolaado inay ragga tukiyaan. Arrintaas waxa weeyaan diintii reer Nasaara iyo Yuhuud baa la inxiraafiyey, yuxarifuuna alkalima can mawaadici, dagaalkiina wuxuu ku bilaabmay islaamka. Marka in social mediaha la soo geliyo nin waxoogaa lacaga la soo siiyo lahi waa imaamo, haddana nin baa qaba, social media wadi ku arkay, yani waa nin waxoogaa lacaga reer galbeedka riwaayad buu jilayaa, nacuudu billah, riwaayad buu jilayaa. Qofka hadduu ahlulkabaa'ir yahay, qofku hadduu dembi kabiiraa galo oo ama qoomuluud noqdo ama naagtu ay naag wax ka daydo, islaamnimada la gaalaysiin maayo, still inay tukadaan we appreciate. Qofku inuu tukado oo isagoo ahlu kabiiraha uu weli Ilaahay ku xidhan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimo u qirsan yahay, waxa weeyaan waa la soo dhoweynaynaa. Xumaanta intuu ku jiray Ibliisku uu ku kaxaystana waxaan leenahay war ka toobadkeen. Marka in nin maxaan ku dhaha yidhi maxaan ku dhahdaa dadkaa baan ka tirsanahay oo haddana imaam baan ahay, macnaheedu ma aha yani maaragtay qof odhan kara horta salaada ha tukan ma jiro. Wuxuu isaga Ilaahay isaga uu sameeyey u qarsoonna inuu bank inuu publica ka sheego. Haddaba lu fiirso, ujeedduu ka leeyahy, ujeeddaa laga leeyahy. Leanna qofku inuu dembaabo walciyaadu billah oo kabiiro galo oo dil ka dhaco oo zina ka dhacdo oo xumaani ka dhacdo waa wax basharka maxaan ku dhahdaa maaragtay laga filayo. Nebiyullaahi Aadam baa dembaabay oo geedkii cunay. Qaabiil iyo Haabiil oo wiilashiisii baa Qaabiil Haabiil qoorta ka gooyey. Haddaba lu fiirso, ilaa qiyaamu saaca qofku isagoo muumina oo muslina ayuu dembaabayaa, Ibliisku maaragtay simbirixinaya. Nebiyullaahi Muusa ayaa kii qibdiga ahaa cadhadii kii reer Bani Israa'iil maaragtay qoorta ka maaragtay feedh maaragtay dhulka intuu dhigay maaragtay yani maaragtay dilay. Yani basharka qofka saalixa iyo qofka daalixa iyo qofka muuminka inay dunuubtu ka dhacdo waa wax iska caadiya, waa wax laga filayo. Shaydaanku bini aadamku simbirixinaya, waa sababta Ilaahay uu toobadda inoogu furay albaabadiisa, istikfaarta inoogu furay. Laakiin in social mediaha la soo geliyo, idaacado wareystaan nin yidhi muslim baan ahay oo imaam baan ahay oo haddana dadkaasaan ka tirsanahay, macnaheedu maaha in wax caadi ay tahay, ee laakiin lacag iyo mashaariic baa la doonaya dadka aan shareecada oqeyna muslimiinta ah in qalbigooda iyo iimaankooda lagu dilo. La dhaho kii qaar wadaada sheeganaya waxaa samaynaya. War macnaheedu saas maaha, macnaheedu waa mashruuc Ilahay baan ka magan galnay. Marka dadka mashaariicda ku jira ee doonaya sidii diimihii hore looga takhalusay in diinteenna looga takhaluso, ha u dhegdhigina. Waa inaad cadowga islaamka barataa iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Qofka waxaa la doonaya muslimki inuu yahay qof indheergarada inuu yahay baa ayaa maaratay. Masaladan ka hadlayana waxa weeye, waayadan dambe social media waxaa la soo geliyaa nin yidhi Australian joogaayo oo Soomaali ah oo dadkii Soomaaliya kuwa weynaaday ah oo yidhi imaam baan ahay, haddana waxaan ahay dadka yani qoomuluudka, walciyaadu billah. Marka ujeeddaa laga leeyahay dee mashruuc lacag uu ku qaatay baanu maaratay iyuu qeyb ka ahaa. Marka diinteennana waxba u dhimi mayso haddii 100 la helo maaha, haddii 1000 la helo noocaas oo kale ah. Dee qaar baaba gaaloobay, qaar baaba yidhi mulxid baanu nahay, qaar baabaa yidhi diinta islaamka waxbaba kama jiraan, Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay. Haddaba hursa marka waxba taasi keensan mayso, nacuudu billah. Islaamnimadana waxba u dhimi mayse, waa qof lumay. Abujahal iyo Abu Taalib iyo Abulahab oo nebiga adeeradii ruma ah oo nebiga aabayaashay walaal yihiin ama qaraabo yihiin ayaa maxaan ku dhahdaa naarta Ilaahay subxana wa tacaala darkil asfal, naarta halka hoose ka geliyey. Marka Soomaali maanta gaaloobay kama duwana Qurayshtii maaratay Nebi Maxamed adeerada ruma ahayd ee gaalowday, maxaa la dhahdaa naarta Ilaahay uu ku waarinayo kama duwana. Marka taana yaan dhig loo dhigin. Marka imaamnimada dumarka, inay dumarku iyagu imaam isu noqdaan waa shay bannaan.
Waa shay saxaabada adilo saxiixi kuma soo aroorin oo qur'aanka iyo sunnada nebiga, laakiin waxaa soo arooray adilo fara badan oo saxaabadiia. Caaisha ayaa laga wariyey radi allahu canha inay dumarkii tukisay iyadoo dhexdooda istaagtay. Umu Salama ayaa laga wariyey inay dumarkii tukisay. Macnaha aathaarta dumarka saxaabiyaadku inay dumarka tukin jireen salaadaha waajibkaa yacnihii maaratay way sugan tahay. Salaadaha jahrigaa haddaanu ragla joogin way la jahrayaan, salaadaha hoosena hoos bay u dhiganayaan, sida raggu isu tukayay dumarkuna isu tukanayaan. Laakiin qof dumari in noqoto waxa weeyaan waa mashaariic imanka ay wataan kooxo doonaya inay diinta islaamka maaratay dhibaateeyaan. Laakiin Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: innaa naxnu nazalna dikra, annagaa qur-aanka soo dejinay dikriga, wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa diintan ilaa qiyaamu saaca ilaalinaya, lana nebi kale loo soo diri maayo. Diimihii hore in la taxriifiyaa way ku banaanayd, leanna markastoy taxriifiyaan nebi cusub baa lasoo diri jiray. Ama Nebiyullahi Maxamed sal ly slam nebi dambe lasoo diri maayo. Ilaahay culimo ayaa qabanaysa shaqadii Nebi Maxamed uu qaban jiray sala allahu alayhi waala ali slam. Waa sababta diinteenna qur-aankiina Ilaahay inoogu xifdiyey, xadiiskiina sanadka loogu ilaaliyey. Oo ma jiro maanta xadiis iyo athar ummadihii wanaagsanaa laga wariyey ilaa inuu daciif yahay iyo inuu saxiix yahay iyo inuu xasan yahay waa la kala yaqaanaa, waa la kala yaqaanaa. Walidaalika aathaarta saxaabada iyo fataawada saxaabaduna iyana way isku waafaqsan yihiin in dumarku istujin karaan oo imaam isu noqon karaan. Waxaa kaloo dumarku ay samayn karaan inay isu aadaamaan haddii aan codkooda raggu maqlaynin. Waxaa kaloo u bannaan inay isu aqimaan. Taana aathaartaana dumarkii saxaabiyaadka iyo saxaabadiiba iyana way ka sugan tahay inay dumarku isu aqiimi karaan gudahoodu, isuna aadaami karaan. Haba yaraatee saxaabaduna may diidin, waana dikri Ilaahi subxana wa tacaala. Meesha raggu joogo ayuun baan la ogolayn in maaratay codkoodii ay dumarkii aadaamaan oo maaratay la maqlo oo maaratay, waayo maaratay dumarku guud ahaan gabadhu markay sida caadigaa isaga hadlayso codkeedu cawro maaha, laakiin iyadaa cawro ka dhigi karta. Hadday wax khaldan ku hadlayso buu ayuu jirkeedu cawro noqonaya codkeedu, laakiin sida normalka caadiga ah ee ay dadku maaratay u wada nool yihiin codkoodu cawro maaha, sida raajixa weeye, sida raajixa weeye. Nebiga way la hadli jireen saxaabadu, dadkay wax bari jireen dumarku, maxaan ku dhaha, macalimaad bay ahaayeen, iyagana macalimiin baa loo ahaa. Sida nolosha caadigaa baa wax loo weydiin jiray, nebiga maaratay wax weydiin jireen saxaabadii oo fadhida golayaasha saxaabadii iman jireen, masaajidkaa la wada joogay. Dumarku masaajidka rasuulka intay ka kacaan bay rasuulka halkaa wax ka weydiin jireen. Waxaas maaratay wax dhibaatay maaratay nolosha caadigaas oo dhan kuma sugna. Marka dumarku way istukin karaan, leanna caam ahaan salaadaha jamaacada iyana iyagaba sunnay u tahay. Nebigu uma diidin dumarku inay istukiyaan. Dumarkii saxaabiyaadkaha iyo saxaabadii iyo salafkiina iyana arrintaas agtooda waxay ka ahayd shay macruufa oo la yaqaano oo bannaan ayay ahayd. Masalada afraad waxa weeyaan aan maaratay rabno inaan ka hadla waxa weeyaan sufuufta maaratay dumarka iyo sufuufta ragga. Haddii masaajid qura lagu wada tukanayo, rasuulka sala allahu alay slam wuxuu yidhi: khayru sufuufi rijaali, masaajidka marka lagu wada tukanayo ragga sufuuftooda waxaa ugu khayr badan awaluhaa, kuwa hore ee xagga qiblada xiga, wa sharuhaa, waxaa ugu shar badan aakhiruhaa, kuwa xagga dumarka xiga. Leanna waxa la yidhi raggu cawradooda waagaas dee maryo fiican lama haysan, marka dumarkii iyo raggiina carruuru ma udhexan jiray. Marka dumarka waxaa dhici karta inay indhahoodu arkaan raggii oo maxaan ku dhahdaa cawradoodii qaarkood ay qaawantahay. Waa sababta uu rasuulku yidhi waxaa ugu shar badan sufuufta ragga kuwa u dambeeya, dumarkana waxaa ugu shar badnaan jiray sufuufta dumarka ugu horeeya masaajidka, leanna raggii bay arkayaan. Lidaalika haddii masaajidkii uu laba qaybood kale yahay ama sitaarad kale leeyahay, masaladaa mafhuumkeedu wuu isbedelayaayo. Sufuufta dumarka waxaa ugu khayr badnaan iyo kuwa ugu horeeya, ila raggu ma jeedaan. Mar walba ragga kii ugu horreeyey baa khayr badan, oo maaratay kuwa dee soo daahay waa laga khayr badan yahay. Laakiin dumarka marka masaajidkii la kala saaro ee qeybtii dumarku ay sitaarad leeyihiin oo raggii dumarka aanay sarkayn, waxa weyaan masaladii way isbedelaysaa oo fiqigu muxuu noqonayaa? Dumarka waxaa ugu khayr badan sufuuftooda kuwa ugu horeeya markaas. Laakiin markan hore waxaa loo diidanaa leanna ragga iyo dumarka ayaa isarkaayey. Waxaa kaloo sugan in gabadhu hadday gurigeeda ku tukanayso keligeed, in iyadu keligeed ay saf tahay oo ay saf noqon karto. Rasuulkana mararka qaarkood waxaa la tukaday Anas iyo agoon, qof dumaraana xagga dambe istaagtay, leanna ragga lama ogola inuu keligii ninku saf noqdo, laakiin dumarka waa loo ogolay. Matalan rag jamaacaabay qof dumar salaaddii ku xidhatay, keligeed inay halkaa ku xidhato waa loo ogoli. Amaa ninka rasuulku wuxuu yihi man sallaa maaratay khalfa saf, Inuu safka ninka soo galo weye, ninku inuu saf gaara sameeyo, rasuulku wuxu uhi waa shaydaan, ilaa inuu markaa cid. Marka gabadhu keligeed iyana saf way noqon kartaa, way noqon kartaa, way noqon kartaa. Marka ikhwaani fillah, maanta waxaan kusoo gebagabaynaynaa darsigeenii, inahaas baynu kusoo gebagabaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Sida xaasilkaay waxa weeye, dumarku way ku daba tukan karaan ragga hadday sitaarad leeyihiinna oo maaratay kala socon yihiinna, safafkooda kuwa ugu horeeya khayr badan. Haddaanay marka dumarku masaajid gudihii kuda tukan, masaajid keligii ku tukanayaanna, waxaa khayr badan kuwa dambeeya ayaa khayr badan, kuwa horeeya maanaa shar badan, oo gabadhiba gabadhay ka dambaysay ka ajir badantay. Waa haddii masaajidku isu furan yahay oo raggii isu jeedaan. Guud ahaan waxaan kusoo gebagabeynayaa, sidaynu axaadiistii wiiggii hore soo sheegnay, dumarku masaajidada way kusoo tukan karaan, laakiin waxaa usii khayr badan marka laga reebo salaadaha ciidaha iyo salaadaha isleedahay waxaad soo helaysaa wacdi iyo muxaadaro ay markaa isleedahay qalbigaagiibaa maaratay mawduuc baa laga hadlaya. Marka laga reebo, mar walba dumarka waxaa wajar badan inay gurigooda ku tukadaan. Weliba gurigooda inay sitrumka hore ku tukadaan iyo inay qolka hurdada ku tukato, inay qolka hurdada kusii tukato ayaa usii ajar badan. Mar walba dumarku inay asturnaadaan baa maaratay shareecadu ay maaratay amartay oo ay maaratay ku dhiirigelisay. Inahaas baan maanta kusoo gebagabeynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa Muxamed. Qolyihiina maaratay ku jira, maxaa la dhahdaa, maaratay publica intiina ku jirto dhan, wala dersiga sheergareeya si dadka kalena ay uga faa'iidaan. Intaas baan kusoo gebagabeynaa. Wasala allahu calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibrahim fi lcaalami innaka xamiidun majiid. Gabadhi Fawziyo lahayd su-aal baan ku weydiinaya, weli su-aashii may soo qorin, marka dhibaato ma laha. Waxaan u malaynayaa inay intii dersiga aan maaratay akhriyeynay in walilahi alxamdu su-aashii maaratay ay maaratay u baxday baa suurtagala. Insha Allah isma dhaafno, khayrka aan wada camiro, aan su soo ducayno, islaamkana maaratay aan ku dadaalo, gabdhuhuna maaratay xijaabka ku dadaalaan. Gabdhaha daahiro waxaa jirta iminka xijaabka inay fududaynayaan oo maaratay aad mooddo Ilahay in laga ilbaxayo. Ilaahay lagama ilbaxay walaalayaal. Ilaahay usoo dhowaada oo usoo hoyda oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa gowstambeedka ku qabsada, si Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiriya adduunkaba uu idinku naxariisto oo aan noqotaan kuwa, maxaan ku dhaha, gabdhaha jannada hogaaminaya ee maarata. Waayo adduunka waa laga wada tegaya, maalin walba qofaa la aasayaa. Adduunkani meel laysku aamino maaha, maaratay qof waliba wuu tegaya, ama maaratay kansar baa ku dilaya, ama kaneecaa ku dilaysa, ama darlaad isaga dhimanaysa, ama wadnaha istaagaya. Any minute, any minute waad dhimanaysaa walaal. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.